Ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta warbaahinta u soo bandhigeen maandooriyaal isugu jira khamri iyo xashiisho tiro badan oo ay ku soo qaqabteen howlgallahay ciidanka booliisku ay sameeyeen. Waxaana warfidyaenka la hadlaysa markaana faahfaahin dheeriya ka bixiyey maandooryahani taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Awdal, Gaashaanle Axmed Maxamuud Guutaale.
Halkan waxaan isugu nimi khamri ka kooban 300 iyo dhowr iyo 30 xabbo oo ay soo qabteen ciidanka booliska iyo xashiisho dhan 40 duub, 42 duub oo u dhigantay ilaa 8 kilo, ilaa 8 kilogaram oo xashiishada. Had iyo jeer ciidanka booliska gobolku waxay ku howlan yihiin wax ka qabashada howlahan amni. Amnigu waa lafdhabarta nolosha gobolka. Ciidanka gobolka kolleyba waxaan filayaa inay aad iyo aad u dadaalaan had iyo jeer. Iminka waxaana hor yaalla khamri dhan 300 iyo dhowr iyo 30 xabbo iyo xashiisho dhan ilaa 8 kilo. Waxaanan rajaynayaa in badan oo la midii inay ina dhaafto ama soo gasho gobolkeenna. Kolleyba waxaa aad noogala shaqeeya howlahan dadweynaha gobolka Awdal oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, hadday odayaal yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday salaadiin yihiin, dhammaan dadweynaha gobolku hawshaas had iyo jeer waxaan way nagala shaqeeyaan, muxuu aha, wax ka qabashada daraakiska. Dadweynaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa in ay, waa arrin aad u foolxun oo dhallinyaradii waxaad mooddaa baryahan dambe, hadday xashiisho tahay iyo hadday khamri tahayba, in ay muxuu ahaa ay dhallinyaradaasi had iyo jeer ay habeenkii aad arkayso inay meelahaas khamrigaas muxuu ahaa si farsamaysan baa horta loo iibiyaa, oo qaabka ay uga ganacsadaan dadkan soo geliya mar walba xagga taatika ahaan waxa weeyaan boliiska waxaad mooddaa inay kasii taatika badan yihiin, waayo marar ay baabuur ku wareejin jireen baa jira, mar ay bajaajta lagu iibiyaa jira, mar ay caagada yaryar lagu bahalayaa jira. Haddana marba marka ka dambeeya waxaad mooddaa in ay muxuu ahaa ay horumar sii samaynayaan. Marka ciidanka booliska waxaa loo baahan yahay oo iyo dadweynahaba inay hawshaas si taxadar leh ay uga shaqeeyaan.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka qaybta booliiska gobolka Awdal waxa uu faahfaahin dheeriya uu ka bixiyey dadkii waday maandooryahani ee lagu soo qaqabtay.
Dhowr eedaysana, ilaa afar eedaysana, mid waa garsuge, xashiishada kii lagu qabtay waa garsuge. Saddex eedaysanana waa xukunsanaya, waa la xukumay. Mid 4 sanaa lagu xukumay, midna 3 sanaa lagu xukumay, midna 2 sanaa lagu xukumay, iyo mid walba mid 4 milyan baa jecela inay la socoto, saddex 4 milyan, 4 sano iyo 4 milyan, mid 3 sano iyo 2 milyan, mid 2 sano iyo 2 milyan. Marka kuwaasi xabsigay jiraan. Kaa xashiishaduna waa garsuge isagu kolley haddii Alla ka dhiga isagana dee dhaqsaa maxkamadda loo horkeeni doono haddii Alla ka.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.